Qudaartana qaali ka dhiga. Haa, qudaartana roob ma dayin mugsantahay, qaali ha laga dhigo, amar toosaa loo gubatay.
Macallin Mahdina uu shalay yidhi shidaalka shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi, waa shacabka iyo ganacsataan, gaadiidley iyo waxaan isku fasaxa iyo ganacsato. Waxaa imaanaysa marka amni xumo in la shidaalka leys dhaco, in shidaalka baabuurta waddooyinka laga dhaco, mid safara iyo mid jooga, nin walba intuu shubta hor u baxaa imaanaysa.
Sheekh Shariif waa ka sabri lahaa ilaa hadda, ilaa jeebka oo iga buux hagul iidina hato sigaan kuleeyahay biyaajadan.
Reeraan leenahay, mareerkeena u shaqaynaa mis badrooniyaa u shaqaynaa iyo shidaalaa u shaqaynaa. Ilaaha laga cabsado. Habraa jiraan Bakaaraha adeeg laysoo doonnaa, $4 ma awoodaan.
Dowladda dhime xajkii aadde waxay ku xajaan xoolo kuwadaay, xoolo kuwadaay ku xajayaan ma ogi. Dadka canshuurtooda ku xajayaan, ilaahayna xoolo islaameed kolloyto in xaj in lagu aadin ma bannaana.
Halkan waxaa isugu soo baxeen dhalinyarada bajaajleyda gobolka Banaadir qaar ka mid ah, kuwaasoo mar kale maalintii saddexaad cabasho ka ah sarkaca ku yimid shidaalka. Waxayna sheegeen dhalinyaradaas in mootooyinka ay wadi la'yihiin, islamarkaana saameyn aad u xoogan uu ku yeeshay sarkaca shidaalka. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada in ay shidaalka hoos u dhigaan, maadaama ay yihiin dad ku shaqaysta mootooyinka iyo sidoo kale mootada loo yaqaano mootobajaajka iyo sidoo kale ee fekoonta. Dhalinyarada qaarkood waxay sheegeen in qoysaskii xataa hadda ay isfahmi la'yihiin kadib markii sarkac shidaalka ku yimid, korontada gurigana ay lacag badan soo saareyso, sidoo kale guryihiina qaali looga dhigay. Waxayna sheegeen in ay qaatu ka taagan yihiin nolosha, islamarkaana qutul daruurigooda inta badan ay ka dhacsan jireen mootada. Waxayna baaq dheer iyo baaq gaaban u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar fara badan oo dhalinyarada waxay sheegeen inay waddanka dhawaan iskaga tahriibi doonaan, maadaama ay saameyn ku yeelatay xaaladaha adag ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka jiro. Dhalinyarada waxa ay sheegeen in haddii hataa ay banaanbaxaan la xiraayo si ay uga hadlaan xaaladaha haysto, maadaama shidaalku uu hadda yahay midka ugu sarreeyo. Maalintii aysan banaanbaxa bilaabin bay sheegeen in shidaalku uu raqiis ahaa, balse hadda uu ka sii daray. Ganacsatada iyo dowladda federaalka Soomaaliyana arrinkaasi ay ku adkeynayso ganacsigini, ganacsatadana ay ka faa'iidaysanayso sarkaca shidaalka, dowladduna wax jawaaba aysan ka bixinaynin.
Bannaanbax dowladdu ay og tahay iyo midoo ogeyn intaba inuu dhaco waa laga yaabaa, laakiin annaga hadda waxaan ka cabanayno shidaalka weli qaaliya oo taagan. Macallin Mahdina uu shalay yidhi shidaalka shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi, waa shacabka iyo ganacsataan, gaadiidley iyo waxaan isku fasaxa iyo ganacsato. Waxaa imaanaysa marka amni xumo in la shidaalka leys dhaco, in shidaalka baabuurta waddooyinka laga dhaco, mid safara iyo mid jooga, nin walba intuu shubta hor u baxaa imaanaysa. Madaxweyne marka waxaan ka codsan dowladda dhime xajkii aadde waxay ku xajaan xoolo kuwadaay, xoolo kuwadaay ku xajayaan ma ogi. Dadka canshuurtooda ku xajayaan, ilaahayna xoolo islaameed kolloyto in xaj in lagu aadin ma bannaana. Waxaa waaye marka Macallin Mahdi maadaamuu macallin yahay inuu canshuur islaameed lagu xaji karna uu og yahay, waxaan ka codsanaynaa inuu loo khafiifiyo shidaalkan oo 0.8 uu gaarsiiyo ganacsatana asaga mas'uulka oo taliyo gobolka waxna laga weydiiyahay.
Weli ma sidii shidaalka qaali yahay mase xoogaa hoos u dhaca ku yimid?
Ma wax hoos u dhac leeyahay ma jiraan. Hoos u dhac bannaanbixiyaaba loo roonayba adiga. 4 maalmood oo bannaanbaxa xoogaa dhedhe la socoyey hoos uu aad hadda kor u kacay $1.4 uu sii maraya barteedu kula. Marka hal liitar $1.4 ka bixi.
Hadda isku soo bixiinaan oo isku imaateen muxuu ka turjumaa?
Wuxuu ka tarjumaa weli duruufta suuqa ka jirta iyo suuq xumada iyo shidaalka oo weli bartii sii socdo. Mana qaadan karno, mana qaadan doonno. Waxaan ka codsanaynaa inay shidaalka raqiis loola dhigo. Meel walba dhallinyarada la soo dayo oo la soo fasaxay, iyakana dowladda oo xaqdarada shalay lagu xiray haddana la soo fasaxay, waa uga mahad celinaynaa, maxkamadda uga mahad celinaynaa oo soo fasaxday. Haa, hadda waa xiran yihiin, rag kale xiran, saldhigga Wadajir yar leeyahay Maxamed Dheeraa xiran, in isagana xurnimadiisa dadkaasoo la mid xaqdarada lagu xiray oo dulmiga lagu xiray in la soo deeyo, maxkamaddu ay soo deysaan codsanaynaa.
Dhalinyaro kale miyaa xiran?
Nin kaloo soo deeya mala taliyaa haystee.
Xasan Sheekh waxaa ka codsanaynaa inuu shidaalkan ganacsatada wadato rakiisoo nooga soo dhigo. Maxaa yeele dad dhallinyaraa nahay, maanta reeraan leenahay, mareerkeena u shaqaynaa mis badrooniyaa u shaqaynaa iyo shidaalaa u shaqaynaa. Ilaaha laga cabsado. Habraa jiraan Bakaaraha adeeg laysoo doonnaa, $4 ma awoodaan. Dhar iidkii yaalayaa nafta luu keeno $4 qofkii la dhaho oo bajaadla oo dhaho ma awoodaabaa habartaas? Waa maya. Iyagoo hadda Feekoonaa wataa.
Adi feekan ma wataa mise bajaaj?
Saasay tahay anigoo feekoonta wadano adeertaan dadka sidii le lacagta ogoliyey, ma fahanti.
Qudaartana qaali ka dhiga. Haa, qudaartana roob ma dayin mugsantahay, qaali ha laga dhigo, amar toosaa loo gubatay.
Saameyn intee le'eg inugu yaalo maadaama ay shacabka tihiin sarkaca shidaalka?
Wallaahi bilaahi saamaan badan ay yeelatay. Hadda geerashada qaar mootooyinaa ka buux, baawuro badan oo la dhigayaa jiro. Dadkii waa kaas dowladda sidii loo toosiyo Oo maamulku u toosisay, shacabkana ha loo toosisay, shidaalkooda sidii hore ha lagu soo celiyo. Kismaayo $1 waaye, Hargeysa $1 waaye, meel walba Boosaaso $1 waaye. Muqdishole markii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaasaa u dhiman markii la dhahay, shidaalka maxaa qaali ka dhigay isheeg? Maxaa qaali ka dhigay isheeg?
Marka yaa ka dhigaa is leedahay?
Yaa ka dhigay? Ganacsatada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa kaloo haysta waddankan? Ama waddankan lacaga haysato, ninkii lacag leh waa la jecel yahay, nin walba u daba dhaqaayo. Annaga Ilaahay dawladdu waa u baaqa, baarlamaanku waa u baaqa, xaaladda hala dejiyaan leeyahay.
Baaqay marka
Hore annaga waan soo marnay dharkii la iska siibanayo, dagaalkii 4 biloodkii aan soo marnay. Xaaladda hala dejiyaan leeyahay. Xamar annaga waxyaalo badan aan soo aragnay. Yaa la kicin shacabka, yaa la baraarujin, yaa la kicin. Shidaalkooda raqiisa loogu dhigo. Aaw Sheekh Shariif horta dal horeeya, Sheekh Shariifna dal horeeya waaye Muse. Sheekh Shariifna ha noolaadaan leeyahay. Sheekh Shariif waa ka sabri lahaa ilaa hadda, ilaa jeebka oo iga buux hagul iidina hato sigaan ku leeyahay biyaajadan.
Rajeynaya mar kale inuu Sheekh Shariif soo noqdo.
Wallaahi Sheekh Shariif tus baan u hayaa, wallaahi wardigaan u hayaa, wallaahi inuu Ilaahay soo celiyo waan rabaa aniga.
Maxaa ku taageertay Sheekh Shariif?
Sheekh Shariifa hunguriga iyo deeqsiga, wallaahi bilaahi sadaqada aan ku taageeray, wallaahi bilaahi sadaqa bixi waa anigaas. Wallaahi ha noolaadaan leeyahay Sheekh Shariif, ha noolaadaan leeyahay.
Hiba Maxamed Maxamuud, Kuweyn Hiba, Nation TV, Muqdisho.